Horn Cable TV.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeyey guddoomiye xilka qaadista lagu sameeyey Cali Maxamed Caraale iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo horkacaya Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa maanta ku guulaystay in la xaliyo khilaafkii u dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee gobolka ayaa maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ayaa ku wareejiyey xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka, Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan iskugu nimaado xafladda xil wareejinta maamulka gobolka oo dadaal dheer ay u soo galeen ugaaskeenna Ugaas Xasan iyo salaadiinta kale iyo taliska ciidanka AMISOM iyo akhyaar kaloo fara badan. Kadib khilaaf ka dhashay, maxaan ku idhaahdaa, xilka qaadistii iyo magacaabistii walaalkay Cali Jeyte oo dhinac taagan. Sheeko dheer ka bacdi, muddo laga joogo 2 maalmood, shir aan ku yeelannay ugaaska iyo aniga iyo taliska AMISOM, waxaan aqbalay inaan wareejiye xilka 2 maalin mar laga joogo, anuu ujeeddada aan u samaynayna ay tahay.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey guddoomiyihii hore ee gobolka. Bulshada ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Hiiraan.
Maxaan ku yidhi, ixtiraam kale uu iigu wareejiyey xilkana waa uga mahad celinayaa. Walaalkay inaan iskaashi ka yeelana siyaasaddana waa u ballan qaadayaa haddii Alla idmo. Waa u ballan qaadaya, waa soo dhowaynayaa. Siduu intuu ii quuro in la mid ahaan u quuri doonaa haddii Alla idmo. Adinkuna waa mahadsantihiin. Cid kasta oo wakhti gelisay arrinkaanna waa uga mahad celinaya. Cid kasta oo wakhti gelisay, haba yaraado ama ha badnaadee, anoon iloobi doonin walaalaheen ciidamada qalabka sida ama AMISOM sidaa ay isugu dhabar jebiyeen arrinkaas, iyo ugaaska iyo odayaasha iyo cuqaasha kale intaba waa ka mahad celinaynaa.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.